Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan mar labaad qaybtan ku eegi doonaa inqilaabkii Korneyl Salaad Gabayre Kediye iyo qaabkii dilkiisa loo fuliyey. Waxay qaybtii hore inoo joogtay walaac Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdiisii ay ka qabeen sida loo qabanayo iyo halka lagu qabanayo. Waxa ay su-aal iska weydiiyeen, haddii wasaaradda gaashaandhigga laysku dayo in lagu qabto Korneyl Salaad Gabayre Kediye, waxaa dhici karta iska horimaad ka dhex dhaca askarta la socota Salaad iyo kuwa soo qabanaya. Salaad laftiisa waxaa lagu yaqaanay geesinimo dheeraad ah, feejignaan iyo dadaal howlkarnimo. Sidaas daraaddeed waxaa la ogaa in uu dagaalamayo oo aan si fudud loo qaban karin. Tani waxay keentay in Maxamed Siyaad Barre iyo raggiisii ay isku raaceen in si xeeladaysan loo qabto. Daawadayaal, waxaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa qaybtii labaad ee sheekadan layaabka leh ee taariikhda Soomaalida saameynta weyn ku lahayd. Waxay nooga sii qisoon doonaa Ambasador Cawil Cali Ducaale oo xilal safiirnimo hore uga soo qabtay dowladdii Soomaaliya, wakhtiganna ah la taliya madaxweynaha Somaliland. Waxauu xusuus qorkiisan ku qoray buuggiisa gaarka ah ee taariikhda Soomaalida. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Maalin Jimco ah ayaa Salaad Gabayre Kediye waxaa martiqaad u sameeyey, buu yidhi Ambasador Cali Cawi Ducaale, Maxamed Cali Samatar iyo Cabdalla Faadil oo labaduba ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka Soomaaliya. Hoteel Xaraf oo waddada Afgooye ku yaalay ayay qadada ku ballamiyeen. Salaad Gabayre Kediye waxaa gurigiisa ka soo qaaday Jenaraal Maxamed Cali Samatar iyo Cabdalla Faadil. Qadada dusheedii ayaa ciidan loo sii diyaariyey si ay ugu qabtaan halkaasi Salaad, waxayna u taxaabeen xabsiga. Arrintaas aargoosigeedii ayaa Cabdalla Faadil Muqdisho loogu dilay markii ay jabhaddii USC magaalada qabsadeen. Niman ka soo jeeda qabiilka Abgaal oo hubaysan ayaa kala baxay gurigii Jenaraal Cali Xaashi oo uu Cabdalla Faadil magan u ahaa. Jenaraal Cali Xaashi wuxuu ka soo jeeday beesha kale ee Habargidir. Maalintii haddaba Salaad Gabayre la qabtay, waxa kale oo la qabtay Jenaraal Maxamed Caynaanshe oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad iyo Korneyl Cabdiqaadir Dheel. Saddexdoodiiba waxaa la horgeeyey maxkamaddii badbaadada ee uu Korneyl Maxamuud Geelle guddoomiyaha ka ahaa. Wuxuu dhammaantood ku xukumay dil toogasho ah iyo in hantidooda dhammaanteed lala wareego. Korneyl Cabdalla Faadil oo aanu sheekaysan jirnay, buu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, wuxuu ii sheegay, buu yidhi, in Jenaraal Maxamed Caynaanshe aanu haba yaraatee wax lug ah ku lahayn inqilaabkaasi dhicisoobay ee uu hogaaminayey, Allaha u naxariistee, Salaad Gabayre Kediye. Wuxuu Cabdalle igu yidhi, 2 bilood ka hor intii aan la qaban Jenaraal Maxamed Caynaanshe ayaa waxaa ii yimid Korneyl Salaad Gabayre Kediye oo ahaa wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu ii sheegay inuu Maxamed Caynaanshe necab yahay oo xataa marka uu salaan militari salaamo aanu ka qaadin. Wuxuu Salaad Gabayre iga codsaday in aan isu geeyo isaga iyo Maxamed Caynaanshe. Markii aan Maxamed Caynaanshe u sheegay codsigiisii Salaad, wuxuu igu yidhi, "Ha ii keenin, ma raba in aan la hadlo Salaad ama xidhiidhna dhex maro." Wuxuu kaloo Cabdalla Faadil ii sheegay in markii Maxamed Siyaad Barre dalka qabsaday uu isaga iyo Korneyl Maxamed Sharmaan oo labaduba Carab ah u diray Maxamed Caynaanshe si uu ula soo galo golaha sare ee kacaanka una noqdo madaxweyne ku-xigeen. Faadil wuxuu yidhi, si cad ayuu Maxamed Caynaanshe codsigaas nooga diiday. Waxaanu nagu yidhi, "Anigu waxaan aaminsanahay in xukun militari ummaddan dhibaato maahee aanu wax wanaagsan u keenaynin. Haddii aad haatan inqilaabkii hirgeliseen, sii wata xukunkiinna, bal weynu eegi halka ay Soomaaliya ku dambaysee." Ambasador Cawil Cali Ducaale oo qisadan inooga sii warramaya waxa uu yidhi, Cabdalla Faadil wuxuu ii sheegay in isaga iyo Korneyl Maxamed Cali Sharmaan ku yidhaahdeen Caynaanshe, "Adiga oo aan aaminsanayn xukun militari, haddana khibraddaada waannu u baahannahay ee nala soo galo golaha sare ee kacaanka, noona noqo madaxweyne ku-xigeenka dalka." Toddobaad ayay ku qaadatay Cabdalla Faadil iyo Maxamed Cali Sharmaan in ay Maxamed Caynaanshe ku qanciyaan in uu golaha sare ku biiro. "Sida aan dhimashadayda u huba," buu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, "ayaan u hubaa in aanu Jenaraal Maxamed Caynaanshe inqilaabkaas Salaad Gabayre wax lug ah aanu ku lahayn." Markii ay maxkamaddiisu socotay, markhaatiga keli ah ee ku marag furay waxa uu ahaa Korneyl Maxamed Sheekh Cusmaan oo sheegay in markii uu Salaad Gabayre ku wargeliyey inqilaabkiisa uu isla maalintaasi u tegey Maxamed Caynaanshe. Maxamed Sheekh Cusmaan wuxuu sheegay in Maxamed Caynaanshe ku yidhi, "Salaad Gabayre ayaa ii sheegay in uu ku howlan yahay inqilaab, igana codsaday in aan kala qayb qaato. Maxamed Caynaanshe wuxuu igula taliyey inaan iska fogeeyo Salaad Gabayre iyo inqilaabkiisa uu wato." Dacwad oogihii haddaba dacwadda ku soo oogayey kooxdii uu hogaaminayey Jenaraal Gabayre wuxuu Jenaraal Maxamed Caynaanshe ku eedeeyey in uu qariyey inqilaab uu wax ka ogaa, wax tallaabo ahna aanu ka qaadin, islamarkaana aanu la socodsiin madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Cabdalla Faadil wuxuu kaloo ii sheegay in maalin maalmaha ka mid ah uu Maxamed Siyaad Barre xafiiskiisa ugu yeedhay kuna yidhi, "Cabdalla Faadilow, waxaan rabaa in aad shirka golaha sare ee maalinta Khamiista ka soo jeedisid in Maxamed Caynaanshe xukunka dilka ah Ee ay maxkamadda badbaadada ku riday loogu bedelo xabsi. Labada kalena, Salaad Gabayre iyo Cabdulqaadir Dheel weeyaane, sida maxkamaddu ku dhawaaqday lagu fuliyo xukunka dilka ah. Cabdalla Faadil waxa uu ii sheegay in hadalka Maxamed Siyaad Barre uu ku abuuray dareen farxad badan. Markii shirkii golaha sare furmay ayaan istaagay, waxaanan hadalkaygii ku bilaabay: "Maxamed Caynaanshe qof uu yahay iyo shakhsiyaddiisa idinka warrami maayo, waayo waa idin wada garanaysaan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ma ahee inteenna kale nin aanu Maxamed Caynaanshe madax u noqonin inaguma jiro. Waa idin wada xasuusataan hogaamintiisii iyo sidii wanaagsanayd ee uu inoola dhaqmi jiray. Wuxuu ahaa sarkaal sharaf badan oo ay ciidanku, haddii ay saraakiil yihiin iyo haddii ay dablayaal yihiinba, si aad ah u xushmeeyaan. Waxaan soo jeedin lahaa in xukunka dilka ah loogu bedelo xabsi dheer." Cabdalla Faadil waxa uu ii sheegay haddaba in golihii sare dhammaantood u wada riyaaqeen soo jeedintaasi iyo khudbaddaasi uu Cabdalla Faadil ka jeediyey shirkii golaha sare ee kacaanka Soomaaliyeed. Cabdalla Faadil waxa uu ii sheegay, buu yidhi, in golihii sare aad u soo dhoweeyeen una riyaaqeen arrintaasi. Hase ahaatee sarkaal golaha ka mid ahaa ayaa keligii kala hor yimid diidmo qayaxan. Inta uu miiska gacanta ku dhuftay ayuu sare u qayliyey, waxaanuu yidhi: "Bal eega carabkan wuxuu ku hadlayo. Niban inqilaab nagu samaynayey ayuu leeyahay hala dhaafo. La dhaafi maaye, waa la dilayaa, dhammaantoodna waa la khaarajinayaa." Sarkaalkaasi haddaba muddooyinkii hore awood xoog leh ayuu ku lahaa golaha sare ee kacaanka. Madaxweynuhu kuma tallaabsan jirin waxaanu sarkaalkaasi raalli ka ahayn. Marka aanu arrin la soo qaadano, wuxuu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre nagu odhan jiray: "Anigu waan ogolahay ee sarkaal hebel ku soo qanciya." Codsigii aan soo jeediyey sidaas ayuu ku suurtogeli waayey, ayuu yidhi Cabdalla Faadil. Sarkaalkaas ayaana caqabad weyn ku noqday. Maxamed Siyaad Barre arrintii Maxamed Caynaanshe sidaas kagama uu hadhin. Waxa uu u yeedhay mar kale Jenaraal Ismaaciil Axmed. Jenaraal Ismaaciil waa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaanu ku yidhi Maxamed Siyaad Barre: "Maxamed Caynaanshe ha ii soo qorto qoraal cafis ah si aan uga joojiyo xukunka dilka ah." Jenaraal Ismaaciil Axmed wuxuu fariintii Maxamed Siyaad Barre gaadhsiiyey Maxamed Caynaanshe. Waxa uu Maxamed Caynaanshe ugu jawaabay: "Maxamed Siyaad Barre wuu ogsoon yahay inaanan inqilaabka Salaad Gabayre waday wax lug ah ku lahayn. Isaga ayay u taallaa haddii uu cafis ii fidinayo iyo haddii kale, laakiin dhici mayso in aan warqad qoro aan cafis kaga dalbanayo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Xaashe, arrintaasi marnaba igama suurto gasho. Maalintayda ayaan dhimanayaa, geeriduna waa arrin gacanta Ilaahay ku jirta subxaanahu wa tacaala. Adiguna Ismaaciilow waad mahadsan tahay ee dardaaranka aan qoyskayga uga tegayo iga qor." Muddo bil ah kadib, 3dii Julaay 1972kii ayaa goor barqa ah barxaddii dugsiga booliiska ka soo horjeeday lagu toogtay Jenaraal Maxamed Caynaanshe, Salaad Gabayre Kadiye iyo Korneyl Cabdilqaadir Dheel. Dhammaantoodba halkaasi ayay ku qudhbaxeen, waxaanay ku baxeen rasaastii ay ridayeen kooxdii loo soo xulay inay dilkaasi geystaan. Dad badan ayaa qaba in dilka saraakiishaasi uu ahaa baqdin gelin ay dowladdii militariga ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre ku baqdin gelinaysay dadweynaha Soomaaliyeed. Saddexda sarkaal waxay ka soo jeedeen beelo culus oo saamayn weyn ku lahaa siyaasadda Soomaalida, kuwaas oo kale ahaa beelaha Isaaq, Hawiye iyo Daarood. Waxaa iyaduna hubaal ah in dilka saraakiishaasi uu dowladdii kacaanka u abuurtay cadaawad iyo nacayb dahsoon, kana mid ahaa arrimihii aakhirkii sababay in dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay gebi ahaanba meesha ka baxdo. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday qisadii ka koobnayd labada qaybood ee inqilaabkii iyo dilkii loo geystay markii dambe Korneyl Salaad Gabayre Kadiye oo ka mid ahaa saraakiishii ugu magac weynayd ciidamadii militariga ee dalka Soomaaliya. Waxaa taariikhdan inooga warramayey oo goobjoog u ahaa Ambasador Cawil Cali Ducaale.